Shaah soo kusoo dhawaada kafee shaah kii caada cabaysa bal meesa yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaadee u jeclaa cambuuradan samarka markii la gaaro saa u jeclaa hadda waa ii shaqayn waay manag waa fahmi waay mashiinkiisa u shaqaynaya reebaadinimo dadka isdhala aaway waa iga tageen aniga talak beebiyaasha u xiisay tiimkayga oo kale tiimkayga beebi muu xiisteen beebiyaasha muu xiisteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan, seetiin fiican tihiin? Xaaladda ka warrama. Anoo inii ladnahay, alxamdulilah, nimca ilaaha ku jiraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ininkana saasaa inii rajeynaya. Bal xaaladda kasoo sheekeeya saaka iyo axbaasha iyo maxaan ku idhaahdaa, xaggee xaaladda noo marmaraysay? Maanta waxaa rabaa inaan IKEA aado. IKEA-an tagaayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar yar kasoo gato, quraacna aan kasoo quraacano. IKEA ana inta badan waxaa u aadaa waa kasoo quraacanaa, ma fahanteen? Quraacdiisaan jeclahay inaan kasoo quraacdo, soo firfiriyo wax yar. Ani highwayga haddaan ka degto IKEA waxba iima jirin, ma fahanteen? Waa ii dhow yahay. Soo dhawow channelka haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow, like, share, comment, soo dhawaada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Soo dhawaada inaan leeyahay. Waxaan marsanayaa markaan reer make up mihi indhakuulaan marsanayaa iyo lipstick yar oo maaragtay khafiif oo saliid oo kala marsanayaa. Waatana lipstickgayga, waa Riif lipstick. Cadaradii oo iid aan nafteeda ku casuumayay bay la socdeen. Waatan cadar intuso maahan cadar, waxaan ka wadaa barafuunadii Riif oo maxaan ku rahdaa Princess Riif, the last Riif 2026-kii soo baxday oo aan nafteeda u iibiyey, maadaama Ramadaanka dhan jikada aan taagnaa, Ramadaanka dhan aan shaqaynayay, hadiyad aan nafteeda ugu talagalo ahaa. Naftaada inaa wax u hadiyeysiyaa kuu diiday adiga cidna soo maa nafteeda u hadiyey. Marka waxaa ku jira laba xabaa ku jira, tan iyo mid kale. Xabadii kale gabadheeda ay ka qaadatay. Tan marka kaama tirtirmayso, xamuurad kaa tirtirmayso ma aha, xamuurad lagaa arkayana ma aha, ma fahanteen? Hadda waa taas. Inaa wax marsanayo ma la ii moodaa? No, ma jeedaan, ma la ii malaynayo, ma la ii malaynaya wax marsanahay. Indhakuushan dhaca isku siinayaa, saasa u marsada aniga. Waxaygu waxa waaye u jeclaa cambuuradan samarka markii la gaaro saa u jeclaa hadda ogaan laheede soco kaala araga, ma fahamteen? Waa baxaynaa marka keena. Waa maalintii igu horeysay oo aan IKEA aan gaarigeyga u qaadanayo. Odayga waa uu diiday inuu iga haro, wuxuu yidhi no, waa ku raacayaa, highwaygu ka baqaya, ma fahanteen? Wuxuu waa ku raacayaa, aniga waa bixi karaa, laakiin highwayga IKEA waa aadi karaa. Highway waxaa la yidhahdaa de snelweg ya de highway waa la snelweg waa aada. Marka waa maalintii ugu horeysay IKEA aan aadayo. Ina keena bal sidaan u socdo inaan isbaana dareemayo, waayo waxaa la marayaa highway badanaa la maraa, kanaa la goynaa, kanaa la goynaa, kanaa la maraa. Dee baashan waa igu cusubtahay, waa ogtihiin, gaarigu waa igu cusub yahay. Markuu gaarigu kugu cusub yahay waxoogaa baqdinaa qofka ku jirto, laakiinse walaashan run geesyad waaye, waa ogtihiin soomaha. Ina keena ya soo baxa iraaca. IKEA waa nimid, alxamdulilah, waa nabad keena, laakiin wax ma duubin. Wadooyin khataraa la maraya, ma fahanteen? Odaygu wuxuu dhahay wax duubis lahayn walaali maanta tartiib meesha noo gee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaadee karaanka wax furmaya ma leh. Shaah soo kusoo dhawaada kafee shaah kee cabaysaan? Waa furmaya. Waxaana jika saan ciriiri u haddaad leedahay oo kale saan u majigarayso, saan u hagaagsa ay ku leeyihiin si ay waxaaga dhan ay kugu deeqdo. Ku siinaya maca dhisaynkii ku siinayaan, qaabka u dhisan garaysan lahayd ku siinayaan, ma fahanti? Qaabka u dhisan garaysan lahayd waxaysan lahayd. Hadda jika ma taal meeshaan, fiiri armaajooyin kor mal, armaajooyinku hoos bis waay.
Armaajooyinku waa hoos bis, armaajooyinka hore ma laha, majeedaa? Ruun miyaa gaarta, ruun miyaa waxaysa. Meesha qashinkaa loogu talagalay, qashinka xataa kas ku dhegsaa lagu yiri si jikadaada ay kugu deeqdo wax oo dhan, ma fahanti? Halkan raashinka gasho.
Hadda aan ku ogaaday kursigaagii.
Kursigana waa kursigana ku istaaglaan, meesha way dhaadheerta ayaa gaarade. Allaaniyaa waa iska gacan galay. Halkan dugsuudaada iska saaro, talaagadaada inta gasho. Waa saas dhiseenkiiay ku siinayaan. Marka basmir muraayadan iyo alaabtan dhac quruxsan maha, walaalayaalo. Laahi bilaahi, IKEA haddaad soo gashaan ku dhahay, indhaha le indha wareer lay ku dilaya, ma fahantay? Armaajooyinka qaabka armaajooyinka loo fiirinayo, loo sharaxayo, halkaasaa taabanaysaa, dhac, armaajada waxaa kuusoo baxaysa dhiseenka armaajada loo dhiseen garaynaya kuusoo baxaysa, ma fahantay? Dhiseenka armaajada loo dhiseen garaynaya kuusoo baxaysa iyo see armaajada noqon lahayd, ma fahantay? Armaajooyinkan IKEA aaday u waaweyn yihiin, ani kamaba helinba. Dukaanka keliya oo nidaamkiisa aan ka helo waa IKEA, ma fahantay? Qaabka u nidaamsan yahay, qaabka u nidaamsan yahay, wallaahi maasha Allah. Dacaagan maxaa loogu talagalay? Silig waa silig, laakiin maxaa loogu talagalay ma garanaa. Loogu talagalay waxbay ugu talagaleen, ma fahanti? Dharka koley, dharka wasaqda in la saarsaarto waa dharka qaybtiisii, dharka wasaqda in la saarsaarto iyo waxaa loogu talagalay in maaragteen dharka la laalaabay la saarsaarto, ma garanayo. Alla yaa xasuusta baasta miiradan Soomaaliya, tiimka aniga ila faca ah. Goyaashan labadan go' u qaadaya marwiya meesa. Marwo iyo meeso filsan u qaada ayadana hal qole wada degan yihiin, isku ekeysiya saddexdooda. Ya nalkaasaa lagu dhegan yahay. Hooyo, xaggeen dhigaa marka nalkan? Waa yahay ani nalkan meelaan dhiga maha kaaga qaadaya xaggu yaala inkii xaggan kaaga qaadaya dhinaca kale. Kan maqnid, kan ma la qaadi karo. Kuwan waxaa loo qaadaa gabdhahaygii beebiyaasha intay yaryaryihiin, ma aragta, ama ilmaha habeenkii matagoo kale baa loo qaadaa. Walaa wax badan ay soo weydiiseen. Waxaa ku qoran, maxaan ku iraahdaa, waxaa ku sawiran sawirkaas screenshot ka qaata. IKEA markaad timaadaan, qaybta caruurta aad timaadaan aa lagu gadaa, qaybta caruurta buu yaalaa. Ilmaha yararka waa u gelinaysaa, dhag, matag ma laha, ma fahanti? Matagaas oo dhan uu ka celinaa. Isagoo furan waa kana oo for example ah, fiiriye, isagoo furan oo for example waa kana. Inta wuxuu ka yahay bambiiro, bambiiro ka yahay, intan wuxuu ka yahay maro oo cunugii kaama qaqabanayo. Hee hooyo, inteedaan dhag halkaas halkaasaa joodari labada gees u gelinaysa, afarta gees kaale iska arag, ma fahanteen? Waa kuwaana jooriyaasha normaalka ah, kuwa beebigana waa kuwaas xaggaas yaalaan. Hee beebiyaasha u xiisay tiimkayga oo kale, tiimkayga beebi muu xiisteen? Beebiyaasha muu xiisteen? Ar ana uma xiisin wallahi, inaan u xiisin inaan beebi dhalo uma xiisin. Gabadhi u xiistay iyadee u taala, ani ma xiisin. Bahaladana lagu dhigay, walaalayaal, nalkana lagu dhigay 34 euro. Ilaahay inagu dhaari, meel la dhigan gurigeena ma leh. Marka hore cuntaa cunaynaa, okay? Hay fariiso, baan ku keenay kafee. Hoo. Quraac baan qaadanaynaa maadaama aan soo kalahnay. Inta waxaa aan wixii macaan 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 dhalay baa yaala. I don't know. Meese inay cunayso, meesaan u qaaday, ma fahanteen? Saxankaaga inta saaranaysaa, keegaagaa saaranaysaa.
Way dhamaatay qadadii, waqtigii qadada la maraaya, ma fahanteen? Waqtigii qadada la maraaya. Way dhamaatay, ma fahanteen? Cuntadii waa dhamaataa layiri. Kana u qaadaya. Kana u qaadaya dacabaysa meesa yar. Labadii qof ee isdhalay aawaye? Dadkii isdhalay aawaye? Waa iga tageen aniga. Kafaygaan doonaya. Odayga maadaama anuu soo kaxay, waa inaan u casuuma. Ani waa inaan casuumo oo iraahdo anaa ku casuumay, kaalay maanta. Waa ii shaqayn waaye, manag waa fahmi waaye mashiinkiisa u shaqaynaya. Reebaadinimo mararka qaarkood waxaan ku dhahay waa iska ilaaway, ma fahanteen? Aba, okay. Lekker, hè? Ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin. Aabbo ka.
Doe hoofd.
Haddana madaxa la gelinaa miyaa?
Ja, met elkaar.
Durga, ka durg meesha.
Oké. Oh! Wat een kap.
Tanaa gelinaa. Waa u shaqaynayo. Dhab ba ku dhegtay.